Badan maanta waxaa u soconaa Jowhar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay marka kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtana, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Asxaabteyda quruxda badan, marka intaa laga soo taga, caawe iyo video cusub. Videogeena caawa videoyaalka hore uu ka duwan yahay. Videogan, maasha Allah tabaarakallah, waa video farxadiisa wata. Videogan waa video aan lasoo daahay mar hore, mar horaan in diyaariyey, maxay aheeday, waana lasoo daahay. Meesha waxaan rabaa walaashay Coco inaan ugu dira hambalyo. Ma hambalyan kule walaashay Coco Boole, waa u qalantaa. Maxay aheeday, 1 million iyo ka badan waa u qalantaa. Kuweyn af kuweynaa tahay walaashay macaan, boqoradeeniyaa taan kule, boqorada taashka inaan kuu saarno waayo hadduu Ilaahay yiraaho. Waayo mar hore adiga mar horaa la rabay inaad gaarto 1-ka milyan. Waayo maxay aheeday, waa qof waxaa tahay, maasha Allah, wax garad ee maskaxdeeda, maasha Allah, ay shaqeynayso. Dad qof walba sibuu u fikiraya, laakiin maasha Allah tabaarakallah, fikir aada u fiican oo walaahi ani maskaxdeyda ayaa in badan ka dhex guuxaya adig aad ku dhaqaaqday. Waxaan ku faraxsanahay waxaad ka sameysay magaalada Jowhar, ama maxay aheeday, dadka dhibaateysan oo walaalaha aad saa u garab istaagtay, ceelbiyood aada bujisay, maxay aheeday, aada sameysay. Maasha Allah tabaarakallah, walaashay hambalyan kuleeya, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meel maxay aheeday, meel aada qurux badanaa dadkaaga ka qaadatay. Meesha ugu dhibka badneed markii saa u indha indheysay, meesha ugu xanuunka badneed aadna maxay aheeday aad ka garab istaagtay. Maskaxda adiga garatayna, Ilaahay waxaan ka baryay dadka kale Ilaahay inuu garansiiyo. Hambalyan kule walaashay macaan. Videogan caawa, videogan codkiisa aada u gaabiyaan umaleynaa, xili dambaa videoga cod saaraya, waayo maalintii dhan iskuul waxaan ku mashquulsanaay iyo maxay aheeday ciyaal iska daba orod aan iskaga jiray. Marka alxamdulilah, Ilaahana barakeeyo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Iisoo dhadhawaada asxaabta quruxda badan. Hambali hala soo dhaha Coco. Koley in badan oo maxay aheeday hambali way ku gaartay, teyda way soo daahday, laakiin igu qaado. Asxaabteeda quruxda badan, waxaan rabaa halkan inaan baaq ugu diro maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyahoodaba. Inaan halkaan baaq ugu diraan rajo aan rabaa. Hadduu codkayga gaari doono, hadduu la yiri codkayga inuu gaaraan rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo oon ka u sheega maxay aheeday meeshan gabadhaas ceelka biyaha oo qoday waxay aheeday sadaqa jaariya oo la baxday waaye. Maxay aheeday dadkaas ummadaas walaalaheed oo Soomaaliyeed oo dhibaateysan ayay maxay aheeday dhibkooda la qeybsatay. Inay ayada dheragta, walaalaheedna ay baahnaadaan, ay waxay doorbiday inay wada qeybsadaan waxay gacanteeda soo galay. Waxaan rajeynayaa ama maxay ahayd aninko maxay idinkugu baaqayaa inaan dadkaas maxay ahayd ummadaas masaakiinta ah aan lagu dhibaateynin ceelkaas biyihiisa, oon lagu dhibin, oon laga gedin, oon lagu maxay wax lagu yeelin. Aan maxay ahayd aan inkugu baaqayaa. Waxaa kaloo ninka codsanayaa maxay ahayd inaad sameysaan oon baaq ahoon haddana labaad oon iin diraya inaad dadkaas aad garab istaagtaan oo waxbarasho wadanka Soomaaliya, gobol kasta oo Soomaaliya ku yaala uu qaxooti ku yaala, maamulkiisaan baaq u dirayaa, maamulka iyo guddoomiyihiisaan baaq u diraya inay maxay dadka masaakiinta ee la garab istaaga, in dadka masaakiinta ee dugsi qur-aan loo furo. Haddii hataa maxay ahayd aan iskuul loo furi karin, waxa maxay ahayd loo sameeyo oo qur-aankeena maxay ahayd qur-aanka maxay ahayd waa qasab in ummadda laga caawiyo oo maxay ahayd qof walba oo Soomaali inuu maxay ahayd qur-aanka barto ama muslina waajib uu nagu yahay qur-aanka in la barto. Alxamdulilah. Marka ilmaha masaakiinta ama waa agoomo ama maxay ahayd aabihii hooyadii aba haysto waxay siiyaan ay la-yihiin. Marka dadka ummadda Soomaalida in la garab istaago, ummadda Soomaalida oo burburka ku dhacay, annaga maxay ahayd 30 sano waa kaas u burbursannahay. Marka waxaan baaqon in dirayaa burburka meel walba maxay ahayd Soomaali, annaga meel walba qaxootiyaan ku nahay.
Annaga qurba haddaan joogno ee wadankii aan eegayna maanta, maxaa yeelay inaan rajo ka yeelano oo wadankeeni maanta waa dhismayo, dadkii way qurux badan yihiin aan dhahna unbaa wadanka u xiisi karaynaa. Laakiin maanta wadankii maxay ahayd masaakiinta lagu gumaadayo oo dadka masaakiinta ee maxay ahayd dhibaatada lagu hayo. Hataa waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood oo sidaas dadka u dhibaateysan yihiin, waxay cunaan la-yihiin, waxay cabaan la-yihiin, haddana maxay ahayd waxyaabo kale oo maxay ahayd damiirkaaga oo diidaya lagu sameynayo ummadda Soomaaliyeed. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha xifdiyo, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryay dowlad maxay ahayd wadankeeda dadka dhibaateysan kor u qaado oo maxay ahayd diin iyo maadiba ka dhista. Ilaaha nooga dhigo maxay ahayd dowladeena dowlad fiican oo maasha Allah Ilaaha nooga dhigo oo dadkeeda wax u qabata oo ummadeeda saa u dhibaateysan. Waayo dowladda waxay ka dhisantaa dhanka shacabka ay ka dhisantaa, shacabkiyaa saa u dhibaateysan, shacabkiyaa oon dartiisa dhammaanaya, shacabkiyaa gaajo darteed dhammaanaya. Marka wadankaas dhalinyaradaas maxay ahayd yaryarka ah in shaqo abuur loo sameeyo maxay ahayd aan gudoomiyahana baaqa oon u diraya dhalinyarta oo maxay ahayd jaamacadaha wadamaha kale kasoo dhameeyay oo waxbarasho soo sameystay oo guryaha iska fadhiya ama tahriibka galaya oo wadamaha maxay ahayd badaha ku dhamaanaya, shaqo abuur ha loo sameeyo. Marka asxaabteyda quruxda badan ee hadalkii aan inku badiyey, waayo hambalyo ahaa videogan, hambalyaan leeyahay walaasheen Kooko Buule. Milyan iyo ka badan waa u qalantaa gabadhaas, meel dheer hala gaarsiiya, iyadaa maxay u qalanta wallaahi. Wax kasta qof walba oo qalbigiisa maxay ahayd oo wax fiican uu rajeynayana in meel dheer aad gaarsiin doontiin aan rajeynaa. Soomaalinimada ay ku weyntiin oo arkeysiin. Marka dadka maxay ahayd oo adduunka maxay ahayd adduunka saa maskaxdiisa maskaxdeeda ay wax kusoo baratay, maanta guri fiican ay kasoo baxday, hooyo iyo aabo fiican ay soo koriyeen ayaa maxay ahayd ummadeedana wax tareysa. Qofkii maxay ahayd wax la baro oo wax fiican maskaxdeeda maasha Allah tabaaraka Allah wax soo barata ayaa dadkeeda wax tarta. Marka qofka hadduu waxba soo barin uu jaahil yahay, qofna waxba ma tarayo. Qofka hadduu waxba kala ogeyn uu jaahil yahay oo maanta wuxuu helo bas uu la aqli yahay, qof uu wax taraayo ma jirto. Asaga wuxuu maxay ahayd dirici soo baxay inuu xirto, sameecadda ka weyn inuu shito, maxay ahayd bahalkii xafladba xalfadda ka weyntahay uu sameysto unba wax sameysanaya. Laakiin qofka oo maxay ahayd qalbigiisa maasha Allah oo qalinka ka buuxo oo naftiisa soo hormari oo labadii dhashay ay soo hormariyeen, Ilaahay maxay ka ajirsiiye, ayaa ummadeeda wax la qaybsanaysa. Marka waa taa gabadha yarta ee wallaahi sasay ugu oysay. Kooko, Ilaaha ku xifdiyo walaashay, Ilaaha ku xifdiyo, Ilaahayna cadowga ha kaa qabto. Ilaahay waxaan ka bari qof walba oo maxay aheeday ilxun kugu fiiriyana maxay aheeday Ilaaha kaa qabto, sharti iyo shaydaankana Ilaaha kaa xijaabo. Waayo Soomaaliya waan garanaynaa qof walba maxay aheeday socdo in la beegsanayo waan ogsoonahay. Qof walba oo ummadiisa wax u sameynaya markii la arkay in la beegsanayo waa ogsoonahay. Kooko, Ilaaha ku xifdiyo, Soomaaliya dhexdeeda Ilaaha kugu xifdiyo. Sadaqada aada baxsanaysana sadaqadii wadii geeri furata Ilaaha kaaga dhigo. Marka hambalyaan kule walaashay macaan, waad u qalantaa, 1000 iyo 1000 milyan iyo 10 milyan ka badana u qalantaa. Marka walaashay, xili dambaa videoga codkuu saarayaa, igu qaado. Marka halkaana waxaan insa saari doonaa videoyaalkii oo gabadheena ay soo duubtay, video ka mid ah maxay aheeday iyo ceelkii xerag furka ceelka iyo sida u quruxda badanoo meeshaas maxay aheeday dadkii u farxeen. Aan halkaa noo soo saara. Daawasho wacan asxaabteeda.
Waxaa isku dayaa Kooko waxay sheegi weysa inaan ii sheego. Aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay maanta inaan inta imaanay oo aan fulinay projectigan oo ahaay in meeshaan biila-aanta ka jirta ceelka laga qodo. Waxa ay la oynaysana murugo ma aha, farxad iyo maxaa la dhahaa saameynta ay yeelatay darteeda waaye.
Farxaday ku faraxsan tahay in maanta aa heshiin fursad biyo, oo biyahana ay tahay yacni nolosha bini'aadanka wax ugu muhiimsan. Kowthar, alxamdulilah, 1 million ee YouTube-ka ay gaartay. Halahaasna adikaa saameyn u leh. Saas darteeda waxay sameysay Coco Foundation, oo insha Allah oo maanta ay ugu horeyso projectigiisii ugu horeeyay maanta la fuliyey. Waxaan rajaynaynaa more hore ee usii socoto in aan bulshadeena wax tarno, oo wixii adika aad sumcaddii iyo caannimada adika aana siiseen inaan haddana bulshada aa ugu soo falcelin, insha Allah.
Gabartay Kooko oo beriga u duceynay oo noogu soo bilaawday biyo macaan ah, oo haddana kheyr Allah ha siiyo, oo dugsi iyo iskool oo noo qol qaadi, kheyr Allah ha siiyo. Halahaasna ballanqaadkeeda nuu maqan yahay. Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa mahadsantihiin. Walaashay Kokon way mahadsan tahay. Qofka maanta buushkan oo u dhow oo fahmay horta anaa ka jira, ma fahanteen? Buushka waa iska tabaaleysnaa, biilaanaa ka jirtay. Alxamdulilah, maanta walaashaan idoo kheyr ilaa asee biyo noo keento macaan, ma fahanteen? Tan kaleentan Ilaah waxa uu soo dhiibay kheyr, biyahana si noo keentay Ilaahuna.
Asxaabteyda, waa soo daawateen, maxay ahayd, dadkasay u duceynayaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaas dadkeeday ka faraxsatay. Ummadda Soomaaliyeed in wax loo qabto kulligeenana wada maxay ahayd ay waajib nagu tahay. Qof walba oo gacantiisa wax ku jiraan ay waajib ku tahay in maxay ahayd ummadiisa uu garab istaago, in maxay ahayd dadkaas masaakiimaha oo maxay meel walba adduunka maxay ahayd Soomaaliya kamid ah, gobol kasta oo Soomaaliya kamid ah dad dhibaateysanaa jooga. Marka dadkeena aan garab istaagno. Qofka qaxooti maxay ahayd ka imaaday ayaa maxay ahayd garanaya. Qofka qaxooti kusoo ceeshay oo wax kasoo cunay ayaa garanaya qaxooti dhibkuu leeyahay. Marka asxaabteeda quruxda badan, qaxootigan ku dhahay markii sidaasoo kale yahay, howshiisa waxay noqonaysaa ku dhahay howl aada u adag. Waayo haddii qaxooti aada joogto, waxaad cunto aada weyso, waxaad maxay meelaad ka shaqeysa aada weyso, aaday u adag tahay. Marka dadkaas maxay ummadaha dhibaateysan in dhibaatadooda la qeybsado. Bil Ramadaana soo gashay, Ramadaankii lala qeybsado, wixii loo heli karo lasku loo sameeyo. Qof walba oo maxay adduunka gaararkiisa kala joogo, wax alla wuxuu maxay ahayd u qaban karo ummadda Soomaaliyeed oo gacantiisa, qofka gacantiisa wax ku jirta, waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan. Waanaga Soomaaliya waga dhibaateysanahay, dhibaatada meel kasta oo walaahi dadkeena ku dayacan yihiin. Dadkeena maxay ahayd meel kastaa lagu laynayaa, meel kasta maalinba qof baa tagaya. Marka Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta joogtana Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay dhibkeenana dheef ha noogu bedelo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan ka barya qof wax u qabta Ilaah usoo bixiyo, ama maxay ahayd gudoomiyaha noqda ama madaxweynaha noqda, Ilaahay ku garab istaago oo dhibkooda la qeybsada Ilaahay ha keeno. Taasaa Ilaahay ka rajeynaya. Ama kan joogo inuu Ilaahay garansiiyo ummadiisa inuu wax u qabto, ama ku kala imaado Ilaahay garansiiyo inuu ummadiisa wax u qabto. Taas Ila subxaana qaadiraan ka codsanaynaa. Marka asxaabteeda quruxda badan, waa ninka soo daahay inaan la yar sheekeystaa maxay heeday caawa codkaas yaro, maxay videogaas yaroon aan kuugu talagalay aan soo waa kaa videogaas yaroo gaaban aan Kooko Buul ugu talagalay inaan hambalyada yar maxay heeday aan u diyaariyo. Videogan caawa aan la jeclaaday inaan usoo hambaliyay walaashay Coco. Coco, hambalyo, hambalyan kule walaashay. Waa u qalantaa maxay ahayd meeshaad hadda joogtay meel kasii sareysaba, waana mudan tahay. Waxaa tahay gabar yaroo maasha Allah wax soo baratay, labadii dhashay ay maxay ahayd ay ku waqti soo geliyeen. Waxaan rajeynaa ilmaha Soomaaliyeed sidaas camal in waqti loo geliyo, waayo owlaada markii waqti la geliyo oo maxay ahayd loo sameeyo waxbarashadooda la dhiso oo waqti noloshooda horey loo qaado, maxay ahayd ummadooda wax u qabanayaan, naftooda wax u qabanayaan, adigii wax kuu qabanayaan. Laakiin qofka jaahil waxba ma qabsan karo, qofna waxba uma qaban karo, naftiisana waxba uma tari karo. Marka waxaan in leeyahay asxaabta quruxda badan, hore ha loo socdo, waxbarashada ha lagu dadaalo meel walbo adduunka laga joogo. Qur-aankana xooga hala saaro, waa qur-aanka waan waajib nagu yahay annaga inaan barano, waa dad muslinaan nahay. Madaxweynaha inuu kacaan rajeynaya oo kor u istaago oo ummadiisa wadan kasta uu booqdo oo dhahaa maxay ahayd maxaa ka jira.
Oo ummadiisa garab istaaga, oo ummadiisa dhibaateysan uu arko, oo ilmaha Soomaaliyeed maxay waxbarasho uu sameeyo aan rajeynaya, waxbarashadooda uu fiiriyo, sidaas kuwiisa ugu walwalaya kuwa kale ugu walwala. Aan intaas yaroo ugu dambeys videogana madaxweynaha ku socotaa kule codkeyga inuu gaaraya in kale Allahu aclam. YouTube-keyga YouTube yaroo waxaa waaye Jilib Kurxata baa la dhahaa, Jilib Kurxata, Jilib Kurxata la dhahaa YouTube-keyga. Aniga marka meel dheer kule inuu gaaro laga yaabo, ilaa xukuma dhammo inuu asagoo ordaya codkeyga uu gaaro Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa waxba kuma dhamo oo ummadiisa uu gargaaro oo kor ugu kaco. Marka waxaan in leeyahay asxaabta quruxda badan, halkaasaan inkaga sii tagaya. Habeenka in wacwacnaada, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Marka asxaabteeda quruxda badan, videoga haddaa intaa ila soo gaartay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Like, subscribe, comment qurux badan, hambali laga soo wada dhigo commentiga. Aad iyo aada umahadsantahay walaalaha quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.